Kiiskii uu Shuuta qariyey.
Ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kaloo Duula Kuurona leeyahay, Yuusuf, inta wax badaa waa ridin.
Laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha.
Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen. Ka waran dadkaas xisaabtankii ku jiraan arag.
Ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee Taliya Fanax oo uu qariyey Shuute bannaankaa loo soo saaray, xaq beefeere ka dilaacay. Kiiskii waa lagu noqday. Waxa weeye Shuute caadaqaatuu noqday. Wax allaale wuxuu askarahana way xiran yihiin, wayna caddaata Taliya Fanax inuu dilay. Bal Ilaahay baanu ku dhaariyey, musuq maasuqa intaas leeg bal arag. Qof dhan dhiiggiis ayaa la musuq maasuqayaa oo waxa weeye la baadilaynayaa oo waxa weeye waxaan jirin laga soo qaadaya oo la qarinaya. Bal ka warran ninka saas u dhaqmaya? Waa ninkii fadhiyey maxkamadda ee guddoomiyaha ahaa, Shuute. Tug tuu kala jirin weeye ninka caadaqaate ah, aan waxba la harin, waxa weeye ummadda dhammeeyey, dhiiggooda iibsaday, aan sharaf lahayn. Ninka hadda maxkamadda jooga wixii askaraha wuu xidhay, kiiskiina waa lagu noqonayaa yidhi. Cadaalad ayaa samaysay, sharaf ayaana samaysay. Wiilka Shiiqaalna tiirka ayaa la keenayaa insha Allah. Waxa weeye meeshaan wax la qarqarinayaa ma jiraan. Cadaaladdu waa inay sidaa u sinaataa, haddii kalese oy qof ku seexato laga yeeli maayo. Shuuta inuu tuug yahay, caadaqaate yahay, qabiilayste yahay, anigu walba waa ogaa.